Waxa weeye gadaal moorday awr la gaatiye gobayaa dhalay. Marka la caraabinayo heestaasaa lagu caraabiyaa. Sidoo kale marka la waraabinayana waxaa lagu waraabiyaa heestan oo kale. Waxa weeye majid waaq baa maalin jabay oo jeen lagaa helay. Heesahoodu aad bay u fara badan yihiin. Markaa geelani waxa weeye aduu booyaduu la qaad yahay malahaagii oo kale. Marka nin cududuhu u adkaadeen baa waraabiya. Haa, nin adkaaday. Inankii hore heestii hore waxay ku soo baxday toosi weyde ma tiglaa shubay oo la tigin tigay. Tigluhu waa kaa daba kaa yaroo halkaa taagan oo kale. Haa, marka had iyo jeer ay fuli weydeen waxaa la yidhaahdaa hadduu duhursado oo isdabamaro doob u riidhiyo dangaslaa shubay doob u riidhiyo waa anigoo kale. Haa, waa anigoo kale. Sidaa daraaddeed halkana waxaa ku xaraysan maqashii yaryareydoo marka dambe laba xarayn maayo, meel unbaa lasoo halkaa sidaasay kula qabsanayaan. Marka iminka xigsintii baa dhowo, mar dhowna waa maalina haddii Ilaahay ka dhigo. Dee marka heesta geelo iyo arrimihiisu waa fara badan yihiin. Intaasaan ku soo koobaya.
Waayo Saleebaanow.
Haa.
Waxaad noo yar xustaa.
Haa.
Nin dee weyn baa tahay, dee iminka ku garmadoow baa tahay, garmadoow.
Haa.
Da'dii 40-ka oo dee 40-ka waxbaa kuu dheer.
Hayka.
Guurkii hore Soomaalida aad soo gaadhay.
Haa.
Iyo guurkan iminka ee cusub waqtigan iminka ay joogo.
Haa.
Maxaad is odhan kartaa waxaasa iska bedelay guurkii hore ama guurkii hore waxaa ku wanaagsanaa ama guurkii hore waxaasaa laga yimi oo waxaasaa lagu daray? Guurkii hore iyo guurkan dambe maxaa farqiga u dhexeeya?
Guurkii hore dee guur waxaan soo gaadhay anugu meel dhexdhexaadka haddaan aan guur intaa taariikhdan soo gaadhay dhexdhexaadka waa guur dhexdhexaada hiddii dhaqankii horena Waa ka yaraa.
Waa ka yaraa.
Ka dambe casrigan dambena waa ka yara weyna. Markaa waxaan soo gaadhay anigu guurku guur dee milgeysanoo iminka inanta ama halala tago ama ninka hala weydiistee baayac sidii dukaan alaab taalla iyaa la baayacaya. Inanta adoo intaa ii keena mooyaane wax aan inantaydaa guurin maayo. Dee ninaad dad ku aaminto dunyo ka doontayna. Marka inantii halkaa waxay soo gelaysaa inaad wax la kala iibsanayoo kale. Halkaa iminka raggaa hore muhaniin bay hayeenoo hablihii hore guurkii hore guur milgeysan buu hayoo iminka geelan oo kale 100-ka waa lagu guursan jiray, 40-ka waa laga bixin jiray, 30-ka waa laga bixin jiray. Hablihii iminka dee waaba arkayay qaar adhi iyo wax ku baayacaya waaba arkayay oo guurkii qaamiskiisu hoos buu u dhacayba. Haa, marka berigii hore waxaa la odhan jiray ninka geelale waxaa la odhan jiray cagweyn baa tiri, cagweyn baa tiri, waxa weeye ninkaasi geel buu leeyahay weeye. Laakiin iminka waxaad mooddaa inay fardihii iyo geelii meeshii aduu xarakadoodii ay ka soo yarbaxayso xisir bedeleen. Marka ninku hadduu berigii hore geel leeyahay dee waxaan ku waa gocoorad baa loogu tegi jiray. Haa, markaa guurkan iminkana guurkan kala yaacay baaba la yahaa. Anigu raggayga dambe kala yaacay waxaad arkaysaa reer aroosa oo sida xafladda ugu jira laleeyahay gabadhi waa tagtayba. Marka guurkan iminka kala yaacay baan u bixinay ragayga dhexdhexaadka ila midka ila gedaha. Dee guurkii naga horreeyeyna odayaashaa nooga sii sheekeeyo aan wax ka yar dheefanay adugu.
Waayo Saleebano, su-aashan weydiiya waxaa ku odhanaysaa waxaan iminka magaalada miyiga ku arkaa reerkii inantu ka soo jeedayoo xeedhyadu xeedhyo weligood way jireen.
Haa.
Waxaan arkay iminka xeedhyihii lagu daray furaash, barkin, buste, wax noocaasa. Dhaqankii hore Soomaalidu xeedhyaha waynu naqaanaaye, biyahan gogoshan cusub ee iminka la keenay oo wax dhaqan oo soo jireen ahayd kow.
Haye.
Soo waxaynu dee dhawaanbarado aynu meel kale kaga
Dee dhallinyarada dambe waxay yidhaahdaan waxaa la yidhaahdaa marka hore marka dhallinyarada dambe waxay yidhaahdaan isku fujis baa la yidhaahdaayo waa wax casri oo nagu soo biirayoo ninka waxaa lagu leeyahay guriga waa dhammaystiran yahayoo hadday xeedho tahay iyo hadday alaab tahayba. Inantu berigii hore way say naqaneen war xeedhada way naqaneen, xeedhada soo jireen bay ahayd. Laakiin inantan gurigu dhan baaba daba guuraya, macal sariir, macal furaash, macal ficiis, macal miyiga iyo magaaladaba. Ninkii waxaa laga yaabaa maanta oo kale marka loo meheriyo ee aroostay inaan guriba iyo dhibaato kaleba la kulmina dee gaadhiiska buuxa loo keenaa. Marka waxaa la yidhaha isku fujis ba dhallinyara dambe u bixiso. Kaasina waa wax imika nagu soo kordho, waa alxamdulilah.
Waa iska horumaray gaadhay.
Waa iska horumaraynu gaadhnay. Haa.
Saleebanow,
Haa.
sidaynu wada ognahay berigi hore geela waa la kala dhici jiray. Geela waa la kala dhici jiray.
Waa la kala dhici jiray. Haa.
Dad baa ku bixi jiray.
Haya.
Dee hawl adag baa laga soo mari jiray. Iminkana waxaan aragnaa geel iyo hadduu doono magaalada inta la keenay tiinka la daajinayo.
Haa.
Waxaad su-aashan ku weydiinay markaa waxay ku odhanaysaa, ma geelaan geelii hore ahayn mise raggiisi baan dhaqanayn geela?
Mee geela iminka geela sida mar horeba yar taabtay. Geela waxaad moodaa xarakadii berigii hore loo qabay laba shay fardaha iyo geeluba ina iminka waraababa lagama soo hooyo geelu. Geelu mirood buu isaga badan yahay, tuugna ma kaxaysto. Sidaa aan loo kala dhacayna kolley nabadgelya Ilaahayna siiyo. Xagga nabadgelyada marka loo eego meelo yar dee aduu shaqaaqa ka yar jirtaa, reere shaqaaqa yar dhex jirto waa jiraan, laakiin iminka dabcan intan aynu joogno dowladda Allah inoo barakeeye nabadgelyaaba dee ma garanaysaa.
Waa jira.
Sidaasaa horta geel loo kala dhicin. Dee cid waliba way dhaqatay. Berigi hore geel wuu yaraan jiray, geel wuu yaraan jirayoo lagama sinayn, laakiin iminka waa laga siman yahay oo geeli wuu Nin walba wuxuunbaa ka hor dareeraya.
Nin walba wuxuunbaa kor dareeraya.
Marka xarakadiisiba kuma ogna. Marka kahayana waa lala qalanaya, waa lala maalaya. Berigii hore cid gaarabaa uu yaraan jiray ciddali geela. Markaa sidaasuu isaguna dhinacana cidina dee nabad sida baabuurta oo kale iminka macal adigu baabuurka geela baabuurka faraska geela waxaa bedelay baabuurka. Baabuurka geelana waxaaba laga kalsoon yahay waxyaabo kale iminka oo ha iyo waxaynaan yaaba laga kalsoon yahay.
Yaa doolar iyo dahab iyo Waxaad bal aad mar laba nooga sheegtaa Saleebanow.
Ha.
Anagoo su-aasha waa kugu badan adoo naga raaliya.
Ha.
Geela marka la dhaco yaa jirta
Ha.
sidan odayga imika gamuuto looga jiro kale Soomaalidu geeliya qasanaa buu ahaa.
Caynka.
Markaa geela la dhaco bal gabyada la isku guubaayo guriga laba magac.
Geela
Haa.
horta ninkii la odhan jiray Faarax Naajeer iyo Gamutaha iyo had iyo jeer waxa ka sheekayn jiray geela marka sidii ka gubsiinay meel lagu jabay gojo dheerta iyo gabayadaa Gamuutaa lahaa.
Haa.
Faarax Naajeerna gabayaashiisu way fara badnaayeen. Waa gebiga ninka gebiga ku xalaaleeyey geela dhicistiisa xalaaleeyey buu ka mid ahaa Faarax Naajeer.
Garta dhicistiisa.
Marka wuxuu gabaygiisaas ka bilaami jiray: dheehiyo samuud baa ku jira dhiba xiniyaa, dheehiyo samuud iyo dhiba xiniyaa.
Baa ku jira dhiman xiniyaa. Dhaqankii Soomaaliyeedna waxaad moodaa inuu faraha ka sii baxayo. Dhalinta Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa odanaysaa war waxaasaa yani dhaqankii Soomaaliyeed maxaad dhalinta Soomaaliyeed ka xagga dhaqanka?
Xagga dhaqanka wax kale dhaqanku dee waa dhaqanka, dhaqan guurku ma wacna. Dhaqanka waxaa la yidhaahdaa dhaqankii hore inagu dee raggii odayaashii ama dhaqankii hore socon jiray dhaqan diini aan ka takanayn oo wacan buu ahaa. Dhaqankan dambe waxaanu ku arkaynaa dee metel bal waxa ka soo qaada anigu waxa dhalinyarada imika siday u badan tahay dee nin surwaal sii dhacayo sare loo soo qaataan arki jiray, surwaal sii dhacayo hoos loo sii wado mabaan arki jirin.
Garta.
Markaa dee surwaal hoos loo sii wado qaawanaan unbaa ka dambaysa.
Beenama.
Haa, markaa dhaqankii hore diini kamuu takanayn, labiskii hore dhaqankan iminka inagu soo kordhay inagu badani sidii wax wadda baadiya afka ku haya un weeye. Waa nin dee nin qaawanaan lagu xaragoodo maynaan arki jirin dee. Markaa dhaqankeenii horaa wanaagsanaa. Markaa Soomaalidu meel kastay joogtay iyo dhallinyaraduba dhaqankii hore hala baadi doonaan leh.
Saleebano, su-aasha ugu dambaysa ku weydiin waxaa ka odhanaysaa.
Haa.
Aroosyada sida aynu naqaano waa xafladda ugu weyn ee ay laba qof u lamaanahay noqdaan.
Haa.
Waxaa la isu qaybiyaa laba kooxood.
Haya.
Adiguna dee inaad dhalinyaro nin soo maray baa tooda waxaa laga yaabaa qalandaawilka.
Sida.
Waxaad noo xustaa oo aan kaa doonaynaa laba heesood.
Haa. Waaya.
Midna kulanka ahayd habeenka la ishayo aad gaafka arooska aad ka qaadi jirtay.
Waaya.
Midna habeenka aad doonaysa inaad calwato ood inantaa dee dareenkaaga ugu muujiso aad qaadi jirtay.
Sida.
Labada heesood baan kaa doonaya.
Si wanaagsane heesta waxaan jeclaa hees horta marka hore xagga hore hees Xasan Aadan qaadi jiray. Heesta tidhaahda markaan da'da jiray 15 Markaan dabca guur la soo kacay. Heestaasaan had iyo jeer aale heesa ay ku furi jireen markaan arooska imaado, dhaqdhaqaaqa imaado. Heestaasoo dadka in badan soo jiidan jirtay. Marka dambe layshayee ama goosta ay gaadho xaaladdu ama foorjo gaadhana ama inanta aan isleeyahay qalbigeeda soo jiidana, Durdur iyo Xareeday baan qaadi jiray marka hablaha qalbigooda soo jiidanayo. Durdur iyo Xareeday, doog iyo Ogbaaday. Heestaasaan iyana ku furfuran jiray. Heesta aan ka yar dareemay intuu yara show yar oo aad mooddo inay sanka iga yar lalilaysana. Hees kaloo isaguna Xasan Aadan qaado tidhaahdaa, adiga iyo hankaagu inta hoos u noqotaan danta lama huraanka hareera aan qabane. Heestaasaan odhan jiray. Marka hiddii dhaqankii baad i xasuusisayba, waxaad mooddaa saa inaan taaganahay iminka arooskii, aroosyadii berigii hore. Dee taana taasaa kale.